Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadanka Turkiga. Qisadani waa tabtii filmaanta oo kale. Qisadani waxay dhacaysaa sanadku markuu ahaa 2015-kii, waxaanay ka dhacaysaa magaalada Istanbul. Haddaba qisadani waxay ku socotaa nin la yidhaahdo Merit. Ninkaasi da-diisu waxay ahayd 29 sano waqtigan ay qisadu ku dhacayso. Haddaba qoyskani waxay ku noolaayeen xaafad kamid a xaafadaha ku yaala Istanbul, weliba daanta Aasiyada ayaa ku noolaayeen, xaafad la yidhaahdo Scudar. Wiilkan waxaa la dhashay wiil kale oo magaciisa la yidhaahdo Karam. Waxay la noolaayeen waqtiga hooyadood. Aabahood waxa uu ahaa mid geeriyooday. Sidoo kale aabahood waxa uu ahaa mid hanti lahaa ama waqtigaa ganacsada ahaa, inamadana uga dhintay hanti aada u tiro badan. Haddaba sanadkaa markii ay hooyadood dhimatay, gurigii waxaa kusoo hadhay labadii nin. Waxay kala qaybsadeen hantidii ama dhaxalkii uu aabahood uga tegay. Nin kastaba waxa uu qaatay intii kusoo hagaagtay. Wiilka la yidhaahdo Karam waxa uu ku hadhay gurigii aabahoodu iska lahaa ama gurigii ay deganaayeen waqtigii hore. Laakiin ninkan la yidhaahdo Merit waxa uu qaatay lacagtii wixii kusoo hagaagay, waxaanu ka iibsaday guri xaafad kale oo ku taala Istanbul oo la yidhaahdo Senyorit, welibana daanta Yurubta ah. Xaafadaas ayaa waxa uu ka iibsaday dhisme meeshaasi ku yaala ayaa uu laba guri ka iibsaday. Labada guri mid isagaa deganaan jiray, midna waa uu kireyn jiray. Sidoo kale waxa uu iibsaday taxi oo waxa uu bilaabay inuu taxigaasi ku shaqaysto. Haddaba ninkan la yidhaahdo Merit waqtigaa da-diisu waxay ahayd 29 sano. Waxa uu ahaa nin qurux badan oo maasha Allah iskaga jira, xaaladiisa dhaqaale ay iska wanaagsan tahay. Hal cilad ayaa uu lahaa. Ciladaasina waxay ahayd inuu aada u dabeecad xumaa, oo dadka haddii ay waxyar ku murmaan waxa uu ahaa nin dabeecadiisaasi ay aada u adag tahay. Sidoo kale tagsigan uu iibsaday ee uu ku shaqaynayo baahi umay geyn, ee waxay ka ahaydun wuxuu jecel yahay inuu dadkaasi kolna sii qaado, soo qaado, la sheekaysto, camalna uu ka dhigto ama uu shaqo ka dhigto. Xaalku waxau sida ahaadaba, ninkan waxau ahaa nin aada xagga dumarka ugu baas. Waxau ahaa nin dumar fara badan la sheekaysta. Sidoo kale ninkani waxau ahaa nin dariiqa qaldan maro oo inta badan habla soo kaxaysta, guriga habla keensada. Waxaanu ahaa nin aanay cidi ka daba hadlayn. Aabihii uu geeriyooday, hooyadii ay geeriyootay, sidoo kale walaalkii uu ku noolyahay xaafad kale oo daanta kale Istanbula. Waxau ahaa nin iska kibray, lacag ku filan haysta. Xaafadan uu soo degay inta badan uma ay fiirfiirsan jirin ninkan iyo waxyaabaha uu sameynayo, laakiin aakhirkii waa loo dulqaadan waayey ninkan dhaqan xumada iyo dhaqan biiska uu xaafadani ku wado. Maalin kasta waxa uu ahaa mid isagoo gabadh gacanta haysta guriga lasoo gala. Haddana maalinka labaad waxa uu wataa tukale, maalinka saddexaad sidoo kale waxa uu wataa gabadh kale oo guriga lasoo galayo. Dadkii xaafadda deganaa waxay go-aansadeen inay ninkan la hadlaan, sababtoo ah akhlaaq darro ayaa waxa uu ku dhex wadaa xaafadaasi. Caruurahoogiiba u cabsadeen, dhalinyaradoodiiba u baqeen. Deetana waxay go-aansadeen maalin maalmaha kamid a inay ninkan la hadlaan, kalana hadlaan arrintan. Deetana ninkii way u tageen, waxaanay u sheegeen odayaashii xaafaddu dhaqankan uu wadaa inuu yahay midaan wanaagsanayn, aanay rabaan inuu joojiyo dhaqankan xun ee uu meeshan lasoo galay ama xaafadan uu la yimiday. Waqtigaa odayaasha sheekadii waa uu ka dhageystay, waanu ka ogolaaday. Ninkani qol xagga hoose ku yaalay ayaa uu albaab uga sameeyey dhinaca dambe, isagoo albaabkaasi ka dhigay ama qolkaa ka dhigay qol geerasha oo uu gaadhigiisa kusoo xareeyo. Dhismahan uu degan yahay qaybta hoose ayaa uu ahaa. Deetana wuxuu u sameeyey albaab siijeedka ama qol buu dhinaca shishe ka jabiyey, albaab buu geliyey, waxaanu ka dhigay geerashkii uu gaadhigan kusoo xareynayay. Gaadhiga waxa uu kusoo qaataa kolba gabadha uu rabo inuu habeenkaasi guriga la joogo. Gabadhaas ayaa uu gaadhiga soo saaraa, gaadhigana waxa uu kasoo geliyaa albaabka geerashka. Halkaa geerashka dhexdeeda ayaa gabadhuna gudaha uga soo gashaa guriga. Ninkani waxa uu ahaa mid caqli u isticmaalayay dadka degan xaafadaas, laakiin waa ay ku fahmeen inuu ninkani gaadhiga isagoo gabadh ku wato xaafadda soo galo, kadibna geerashka gabadha kasoo geliyo. Xaalku waxau sida ahaadaba, ninkani dhaqankiisii halkii ayaa uu kasii waday. Haddaba maalin maalmaha kamid a, isagoo iska dhex wareegaya Istanbul oo tagsigiisa wata oo maraya xaafad la yidhaahdo Bashaak Shahiir, ayaa waxaa dhacday in ay gabadhi xaafadaasi kasoo raacdo. Gabadha magaceega waxaa la odhanayay Daria, da-deeduna waxay ahayd 24 sannadood. Maalinkaa markii ay soo raacday ninkan, waxau ahaa ninkani haddaba nin dadka aada usoo jiita ama dadka aada usoo dhaweeya oo.
Oo qofku maalinka koowaad ee uu raacaba wuxuu ninkan isku dayi jiray inuu qofkaa macmiil ka dhigto. Wuxuu bilaabi jiray inuu qofkaas si fiican usoo dhaweeyo, u sheekeeyo, meeshuu u baahan yahay qofkaa gaadhsiiyo. Sidoo kale lacagta intii laga qaadayay maaha in ka yar inuu ka qaado, kaadhkiisa uu siiyo oo yidhaahdo haddii aad u baahatay in meel laguu qaado ila soo hadal, diyaar baanahay. Gabadha haddaba sidaas ayaa uu usoo dhaweeyey. Markuu saa usoo dhaweeyey, goobtii u baahnayd uu gaadhsiiyey, kaadhkiisiibuu siiyey, lacagtiibuu ka dhimay. Lacagtii intii meesha lagu geenay hadday $20 oo kale ahayd, qofkii $10 buu ka qaadaya. Haddii 10 ay ahayd, $5 buu ka qaadaya. Wuxuu odhanayaa ila soo xidhiidh, hadeed anigaa ku qaadaya, anigaa ku geynaya meesha aad u baahan tahay. Haddaba gabadhii sidaas ayaa uu usoo dhaweystay. Wiil dhalinyaro ah oo qurux badanna waa uu ahaa. Gabadhii sidii uu kolba u qaadayay oo meel u geynayay waa ay isbarteen, waanay isku wanaagsanaadeen. Maalinba maalinta ka dambeysa waa ay isku soo dhawaanayeen, ilaa aakhirkii uu jacayl usoo bandhigay, iyaduna ay jacaylkii ka aqbashay, xidhiidhna ay halkaasi ka bilaabeen. Markay xidhiidh bilaabeen ay in muddo ah wada socdeen, ninkan gabadha waxa uu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu reerkooga kasoo doonto. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan qoyskaaga kaasoo doonto, xidhiidhkeenana waxaan rabaa inuu noqdo mid guur ku dhamaada. Aad bay gabadhan ugu faraxday la yidhaahdo Daria. Daria haddaba qoyska ay kasoo jeedaay waa qoys ad adag, xataa xaafadda ay degan tahay waa xaafad dhaqanka iyo diinta lagu ad adag yahay. Waxaa dhacday haddaba ninkani inuu maalin maalmaha kamida ku yidhaahdo gabadhii Daria, waxaan rabaa inaad soo eegato gurigii aan kuugu talagalay ama gurigii aan ku wareegi lahayn, waa guri hantiya oon anigu iska leeyahay. Waxaan rabaa inaad maanta i raacdo, gurigaan kusoo tusin wixii aad rabtay inaan ka bedelno, wixii aad rabtay inaan ka hagaajino, waxyaabahaasoo dhan, bal inaad gurigaa ku qanacsan tahay iyo in kale, waxaan rabaa inaan gurigaa kusoo tusay, i raac. Gabadhii maadaamay ninkan jeclayd isna lahayd ninkani waa uu ku guursanayayo, diyaar buu u yahay inuu xalaashiisa kaa dhigto, waa ay soo raacday ninkaas. Gurigiibuu keenay, gurigiibuu tusiyey. Sidaad ogtihiinba meeshaasi shaydaan baa saddexeeya laba qof haddii ay guri iskugu yimaadaan cidla ah. Waxaa dhacday in uu shaydaankii halkaasi ka adeegto, iyaguna ay ku dhacaan arrin qalada. Gabadhii Daariya markii ay aragtay arrintan ay ku dhacday in ay qalad tahay, ninkanina waxa uu bilaabay inuu waqtigaasi ku qanciyo inuu guursanayo, uu soo doonanayo, maxaa la yidhahdaa, arrintan dhacdayna ay caadi iska tahay. Markii ay kala tegeen ama ay ka tagtay, waxa uu bilaabay in uu gabadhan sidii hore ula dhaqmi waayo, inuu gabadhan u jarjaro, inuu taleefanka ka qaban waayo, inuu iska mashquuliyo. Deetana iyaduna waxay ahayd midda keli haataa ee daba cararaysay ama daba socotay. Waxay bilowday inay tiraahdo waar isoo doono, ma raba inay cidi ogaato, reerkaygu hadday ogaadaan dil bay ka xigaan arrintan, xilimaad diyaar u tahay inaad ila wareegto, xilimaad diyaar u tahay inaad i guursato. Ninkanina waa uu meermeeriyaa. Wuxuu ku idhahdaa ii kaalay, guriga iigu imo, waynu wada hadlaynaa, wax kasta okay bay noqonayaan, waan ku guursanayaa. Waxau ahaa mid gabadhan qaladkii wax caadiya uga dhigay, mid yidhaahda waan kuusoo diyaar garoobayaa laakiin ii kaalay. Gabadhana waxay ku qasbanayd inay markasta u tagto ninkan si aanu uga tegin ama aanu uga sii fogaanin. Waa sida ay u fikiraysay waqtigaasi. Gurigan ama qoyskan ay kasoo jeedaa waa qoys aada u ad adag oo sumcadda iyo sharafta iyo waxyaabaha aada uga adag. Gabadhii xaaladii waa ay ku adkaatay. Ninkan markii ay ku tiraahdo war maxaa xala, wuxuu idhahdaa waayahay, waan kusoo doonanayaa, waan soo diyaar garoobayaa, walaalkay baan u tagayaa, arrintanaan qoyskaygii usoo bandhigayaa, deetana waan soo diyaar garoobayaa iyo isug. Mararka qaarkoodna taleefanka kamaba qabtaba, mararka qaarkood lama soo xidhiidho, lama hadlo. Gabadhii waxay gashay xaalad murugo. Haddaba walaalkeed ayaa jiray gabadhan. Waxa uu arkay walaashii in maalmahan ay wax ka qaldan yihiin, si uun ay u fikirayso, si uun ay u murugaysan tahay. Waqtigaa haddaba waxa uu go-aansaday inuu walaashii dabagal ku sameeyo oo uu ogaado gabadhani halkay tagto iyo waxa ka qaldan iyo dhibaatadan haysataa waxa ay tahay. Siduu u daba socday u daba socday, waxa uu arkay gabadhani guriga ay galayso. Daariya walaalkeed markii uu ogaaday meeshan ay tagto, cadhadiisii dib buu u liqay. Wuxuu go-aansaday inuu ninkan si toosa ugu tago, kalana hadlo arrintan oo ku yidhaahdo walaashay in aad xidhiir leedihiin waan ogahay, in aad wada socotaan waan ogahay, waxaan rabaa inaad dariiqa saxdaa soo marto oo aad naga soo doonato. Ninkani waxa uu ka cararayay ceebta iyo fadeexadda. Haddii uu gurigaa walaashii ka dabagalo, dagaal iyo dhibaato meeshaasi uu ka dhasho, walaashii baa ceeboobaysa, sidoo kale qoyskoogii ayaa ceeboobaya. Markaa waxa uu u fikiray si caqliyeysan. Wuxuu yihi ninkan toos ugu tag, kuna dhe walaashay ma jeceshahay, ma rabtaa, dariiqa saxda usoo mar, soo doono. Deetana ninkii cadhadiisii waa uu kaantaroolay, dibna waa uu iskaga laabtay.
Sidoo kale waxa uu rabay inuu ninkan soo ogaado cidda uu yahay, waxa uu qabto, halka uu kasoo jeedo. Daariya walaalkeed waxaa la odhanayay Muraad. Waxa uu diidanaa in sumcadda walaashii meesha ay ku xumaato. Haddii uu dagaal halkaa ka dhaco, ceeb baa bilaabmaysa, reerkoogii sumcadoodiiba halkaa ku baaba-aysa, inantaa mustaqbalkeegii iyo sumcadeedii ayaa baaba-aysa, oo dadku qiila waqaalada waa laysla dhex maraa, oo inta badan haddii gabadhaasi wax laga sheegana in lasoo doonto ama la guursado ayaa adkaanaysa. Ninkani haddaba waqtigan uu gabadhan meermeerinaya la yidhaahdo Daariya ee uu ku leeyahay bishan aan kusoo dooni, bisha dambe isguursanaynaa, waxbaan isugu keen habaynayaa, ee uu beentaasi ku wado, kelihaata qofka dabinka ugu jirtaa Daariya un maaha, ee waxaa jirta iyaduna sidoo kale gabadh kale oo la yidhaahdo Saynab. Gabadhan la yidhaahdo Saynab waa gabadh da-deedu ay tahay 22 sano. Waxay degan tahay xaafadii hore ee uu kasoo guuray ninkan la yidhaahdo Merit ayaa ay gabadhaasi iyaduna ku noolayd. Gabadhaasna sidoo kale waxa uu u sheegay been. Gabadhaasina waxay u haysataa midda kelihaata ee noloshiisa ku jirtaa inay iyada tahay. Sidoo kale gabadhan la yidhaahdo Daariya waxay u haysataa gabadha kelihaata ee noloshiisa ku jirta inay iyaduna tahay. Hablo kale oo tiro badanna waa ay jiraan. Haddaba gabadhan la yidhaahdo Saynab waa ayo? Gabadhan Saynab gabadh ninkan qoyskiisa ka fog ma aha. Walaalkii Karam, sidaan idiin sheegayba, waxa uu ku hadhay gurigii hantida ahaa ee berigii hore ay lahaayeen qoyskani. Wiilkaa Karam waa uu guursaday. Gabadha uu guursaday magaceega waxaa la yidhahdaa Maliisa. Maliisa iyo gabadhan la yidhaahdo Saynab waa walaalo, oo ninkani waxa uu xataa ka tegi waayey gabadhii uu walaalkii qabay walaasheed. Ninkani wuxuu ka faa-iideystay fursadda ah in gabadhan ay u iman jirtay, gabadhan Saynab la yidhaha walaasheed Maliisa, oo ay guriga kusoo booqan jirtay. Bartaasuu ku bartay. Deetana ninkan, sidaynu ku ogeynba, nin shalmad raac u ahaa, hablaha u afmacaan. Waxaan ku yihi qofka soo dhaweysanaya marka koowaad, gabadhii sidii kale ayaa uu usoo dhaweystay. Deetana xidhiir jacayl ayaa uu la bilaabay. Sidoo kale waxa uu u sheegi jiray been, oo waxa uu odhan jiray: "Bishan maahay, bisha dambe ayaan reerka kaasoo doonanayaa, waa aan ku guursanayaa." Haddaba arintan waxa ogaatay gabadhan la yidhaahdo Melisa. Melisa markii ay aragtay walaasheed oo iyaduna xaalad kale ku sugan, had iyo jeer taleefon ku hadlaysa, markaste baxaysa, waxay dabagal ku samaysay walaasheed. Waxay tiri: "Walaashay ciddan ay la hadashaa wa-ayo?" Aakhirkii waxay ogaatay ninka ay la sheekaysataa inuu yahay ninkan ay dumaashiyaha yihiin ee la yidhaahdo Merit. Arrinkaa markay ogaatay waaba iska caadiye. Arinta kale masuubada iyo argagaxa ku noqotay waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Melisa in walaasheed ay uur u leedahay ninkan. Arintaas oo ku noqotay arin fadeexad iyo argagax ah oo ay qaadan waayeen waqtigaa. Haddaba waxay go-aansatay gabadhan la yidhaahdo Melisa inay ninkaasi u tagto, kadibna ay u sheegto xaalku sida uu yahay, sidoo kalena ay kusoo handado oo ay ku tiraahdo: "Waxaan rabaa ceebta walaashay inaad asturto, adiga ayaa dhibaatadan geliyey. Waxaan rabaa inaad usoo diyaargalowdo oo si saxa aad gabadhayadaasi nooga soo doonato." Waxay kasoo tagtay xaafadii ay deganeyd, waxaanay usoo kacday daantan kale ee Yurubta. Waxay timiday gurigii uu ninkani iibsaday ee uu lahaa. Waqtigaana waxay soo xidhatay xijaab iyo niqaab oo wayse soo asturtay. Waxay kusoo gargaraacday albaabkii ninkan la yidhaahdo Merit. Deetana waqtigaa albaabka la gargaraacayay ninkan waa uu naxay. Keligii ma uu joogin ee waxaa la joogtay gabadhan la yidhaahdo Daria. Waqtigaa wuxuu is yiri: "Talow qofkan albaabka kugu garaacayaa wa-ayo?" Wuxuu ka cabsaday in walaaladii la dhashay gabadhan la yidhaahdo Daariya ay ogaadeen. Waqtigaa weli markaa lama uu hadlin Daariya walaalkeed ninkan oo umuu iman. Deetana Daariya waxau ku yidhi: "Xagga sare u bax, xagga sare ee guriga u bax, halkaas joog inta aan ka furayo qofkan kana ogaanayo cidda uu yahay." Deetana albaabkii ayaa u furay. Mise markii uu albaabka furay, qofka guriga hortaagan waa xaaskii walaalkii ee Melisa. Melisa kolkiiba inta ay sidaa usoo riixday ayay gudaha soo gashay, albaabkana waa ay xidhay, waa ay lasoo fadhiisatay. Waxay ku tiri: "Idhageyso waryaa, waxaad fashay oo dhan waan ku ogahay, qaladkaad ku jirtana waan ogahay, walaashayna waxaad ka dhigtay mid xaamilo ah. Waxaan rabaa in aad dariiqa saxdaa soo marto, walaashay aad soo doonato, qaladkaa aad samaysayna aad gadaal ka saxdo." Ninkani waxauu bilaabay inuu gabadhan dafiraba oo ku yidhaahdo: "Anu walaashaa xidhiir lama lihi, walaasha anu maxaan ku falayaa? Sidoo kale haddii ay dee rag kale u tagtay uur u qaaday, Ani maxaad dusha iiga saaraysaa arrinkaa? Haddii aad u baahan tahay cid asturto, waan usoo raadin. Gabadhan ciil ayaa qabtay. Ninkan intuu dhibaato walaasheed u geystay ayaa uu imikana iyadii caayaya oo leeyahay nin asturan usoo raadinaynaa. Deetana waqtigaa gabadhani cadho waa isxajin kari weyday, laakiin ninkani waa nin xoog weyn, ma dili karto, gacan uma qaadi karto. Iyadoo bartaa nafta ku dhaafin hadday istiraado ninkan aad iska caabisid. Iyagoo bartii ku murmaya oo wada hadlaya ayaa waxaa lasoo garaacay albaabka, welibana si daran ayaa albaabka loosoo garaacay. Waqtigaa waa ay naxeen labadooduba, iyada laftarkeegu waa ay naxday, sababtoo ah qofkan guriga soo garaacaya markuu gabadhan ku dhex arko gurigan waxuu is odhanayaa iyaduna ma waxay la mid tahay naagihii ninkan u imanayay, maadaama ninkani nin ku ceebaysan uu ahaa dhinaca naagaha. Waqtigaa haddaba iyadana waxa uu ku yidhi carar oo meeshan ka baxso, qolka hurdada gal, albaabka cidan garaacaysa ayaan kasoo furayaa. Deetana albaabkii ayaa uu soo furay. Albaabka qofka hortaagan ee garaacayaa waa Muraad, waa gabadhii la odhanayay Daariya walaalkeed. Daariya intan ay murmayaan labadan qof ee ay halkan ku murmayaan waa ay maqlaysaa. Waqtigaasi farta ayay dhexda ka qaniintay, ilmaduna waa ay ka qubanaysaa. Waxay ogaatay ninkan inuu beenaale yahay, inuu naago kale la socdo. Sidoo kale waxay ogaatay in gabadhaas uu xaamilo ka dhigay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa maskaxdeeda ka guuxaya. Mar waxay istiri ma soo degtaa, haddana waa ay isqabatay oo cadhadeeda waa ay kantarooshay. Haddaba markii albaabkii lasoo garaacay, qofkii soo garaacay wuxuu noqday Muraad. Muraad guriga ayaa gudaha usoo galay. Markii hore ma uu garanayn ninkan la yidhaahdo Merit, qofkan albaabka ku garaacaya ciduu yahay. Ninkiibuu weydiiyey, yaa tahay, maxaanad rabtaa? Deetana inta gudaha lagu soo tuuray ee lasoo galay ayaa albaabkii la xidhay. Deetana waxaa lagu yiri, bartan soo fadhiiso, ciddaan ahay ma kuu sheegaa? Waxaan ahay gabadhan la yidhaahdo Daariya walaalkeed. Waxaan kaa rabaa in aad walaashay dariiqa saxda usoo marto. Waan arkay in aad walaashay la socoto oo aad xidhiir la leedahay, waddo qaldanna inaad ku jirtaan waan arkay. Waxaan kaa rabaa in aad gabadhaas sida raggeeda usoo doonato, gurigeegana aad timaado, albaabkana aad soo gargaraacdo, si sharaf lana gabadhaasi noogala wareegto. Deetana waqtigaa ninkani waxau yidhi, isdeji, xaaladu yaanay adkaanin. Ninkan wuxuu ku yiri, waayahay, wax kastood rabto waa aan samaynayaa, gabadhaana waa aan soo doonanayaa. Waayo haddii buuq iyo mashaakil uu gurigan ka dhex dhasho, waxa uu ka cabsaday ninkan inay dadkii dariskii isku soo baxaan, la ogaado gabadhii dumaashiyaha yihiin oo qolkan ku jirta, la ogaado Daari oo xagga sare joogta. Markaa mashaakilka iyo buuqaasuu iska diidayay. Deetana wuxuu ku yiri, waayahee, waan soo doonanayaa gabadha, waxaad samee igu tiraadana waan samaynayaa, dariiqa saxdaana waa aan soo maraya. Haddaba ninkani waa uu sii handaday. Markuu ninkaasi arrintaa ogolaaday, wuxuu ku yiri, dhaqso, waxaan rabaa inaad ii qabato ballan saxa ood igu tiraahdo waqtigaa iyo waqtigaasaan gabadha soo doonanaya, taariikh saxa ii sheeg. Haddaba ninkan markii cidhiiri lagu sameeyey, saan idiin sheegay, ninkana wuxuu ahaa nin aada u dabeecad xun. Waxaa ku kacday dabeecad xumadii, waa uu xanaaqay. Deetana wuxuu ku yiri, wax allaala waxaan soo doonanayaa ma jiro, cid aan guursanayaana ma jira, naga tagniyo. Deetana labadii nin halkiiba isku galeen. Daariya walaalkeed waxa uu bilaabay inuu ninkan garaaco oo bud la dhaco, xataa dhiig kaga keeno, dhulka ugu rido. Markuu garaacay uu arkay ninkan inuu dhulka ku dhacay, dhiigna uu ka baxayo, waa uu cararay, albaabkiibuu iska furay, deetana waa uu baxsaday. Markuu baxsaday waxa kasoo daba baxday haddaba, markay maqasho shanqadhii albaabka qofka sii xidhaya, waxa soo baxday gabadhii oo maxaa la dhahda la odhanayay Melisa. Melisa ma ogo in qof saddexaadi guriga kusii jiro. Waa ay kasoo baxday qolkii hurdada, waxay aragtay ninkiioo dhulka yaala, uu dhiig ka yaacayo. Iyada laftarkeeguna waxay istiryaanan eed iyo dembi lagu saarina, meeshaan iskaga carar. Iyaduna albaabkiiba sii xidho, way baxsatay. Markay iyadu meeshii ka baxday, waxa soo degtay Melisa. Melisana waxay aragtay ninkiioo dhulka yaala, waqtigaasna dhiig ka baxayo. Iyada laftarkeedu meeshan ha ku ceeboobin bay istiri, waa ay ka carartay, albaabkiina waa ay sii xidhay. Haddaba markii uu ninkani dhowr cisho gurigii kasoo bixi waayey, waxa tabay dadkii dariska oo dareemay in ninkani dhowr cisho aanu guriga kasoo bixin. Deetana arintaas waxay wargeliyeen ciidamada booliska. Ciidamadiina waxay soo gaadheen gurigaas. Mise markii ay gudaha usoo galeen, waxay arkeen ninkan oo meyda oo daarada yaala, sidoo kalena waqtigaasi dhiig aada u fara badan uu ka baxay. Ninkan meydkiisii waa la qaaday, waxaana la bilaabay dembi baadhistii, in la sameeyo baadhitaan ninkan ciddii dilka u geysatay. Waa ay muuqataa qofka dilka u geystay. Ninkan dhuunta midi baa laga geliyey, sidoo kale jug aada u fara badan ayaa jidhka kasoo gaadhay, waa uu dhiig baxay, deetana halkaasuu ku geeriyooday.
Ciidamadii waxay bilaabeen in ay wareystaan dadkii dariska la ahaa ninkaas oo ay weydiiyaan in ay ninkan wax macluumaada ka siiyaan ninkani siduu u dhaqmi jiray. Deetana waxay bilaabeen dhammaan dadka darisku in ay ka waramaan ninkan dabeecadihiisa iyo dhaqamadii u lahaa, iyo ninkan inuu ahaa nin shalmad raaca, gurigan gabdho la iman jiray. Waxay ciidamadu markaa arrintan u badiyeen in ninkan loo dilay, sababta loo dilay ay tahay sabab sharaf ku saabsan iyo waxyaabaha, maadaama hablo fara badan gurigan la iman jiray. Waqtigaa haddaba waxay ogaadeen inuu jiray hal nin oo wareysan jiray dadka oo waqtigaa raadinayay gurigiisa. Ninkaasna waa ninkan la yidhaahdo Muraad. Muraad waxa uu dadka ka wareysan jiray ninkan oo waxa odhan jiray guriguu degan yahay, muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa. Markaa dadkaa darisku yara warwareystay, ninkii laga shakiyey wuxuu noqday isaga. Sidoo kale waxay sheegeen in ay maalinkaasi arkeen nin gurigan orod uga soo baxay. Markaa waxay yidhahdeen waxaanu aragnay nin kasoo baxaya guriga ninkan oo cararaya, waqtigaa xaaladiisuna ay ahayd mid ay cabsi ka muuqato. Haddaba kamaradihii iyo wixii markii baadhitaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninka ninkan raadinayay inuu ahaa Muraad, Muraad oo ah Daariya walaalkeed. Haddaba Muraad ciidamadii waa ay soo qabteen. Markii ay soo qabteen waxaa la keenay xabsiga, qolka dembi baadhista, waa lala soo fadhiistay. Waxaa lagu yidhi ninkan ma adigaa dilay? Intii hore horta waa uu ka meeraystay oo waxa uu yidhi ninkan maba aqaano, shaqana kuma lihi dilkiisa. Laakiin markii dambe waxa uu sheegay inay ninkan islaayeen oo ay isku laayeen lacag deyna oo ku lahaa sababteeda. Waxa uu yidhi lacag deynaan ku lahaa, deetana lacagtii deyntii waa uu iska bixin waayey. Markii dambena waxa uu igu handaday inaanu lacagtaydaasi isiinayn. Aniguna waan xanaaqay, gacan baan u qaaday, waa aan kaga dhiijiyey. Laakiin waqtigii aan kasoo baxayay ninkaasi waxa uu ahaa mid nool oo ma uu geeriyoon. Ciidamadii ninkan arrintan waa ay ka rumaysan waayeen. Waxay yidhaahdeen maadaama tahay qofka adigu gacanta u qaaday, adiga uunbaa mididana la dhacay, ninkana adigaa nafta dhaafiyey, dembigan oo dhanna adiga ayaa uu kugu cadyahay. Haddaba waxay isweydiinaysaa sababta uu beenta u sheegay ninkan ee uu u yidhi waxaanu isku haysanay lacag. Waxa uu diidayay sharafta walaashii inuu halkaasi ku ceebeeyo. Waxa uu diidanaa in ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo walaashiiba uu ceebeeyo oo uu yidhaahdo walaashay baa la sheekeysanaysay ama walaashay baa ninkan la socotay, arrintaa darteed baanu isku dagaalnay. Si uu sumcadda walaashii u ilaaliyana waxa uu ka dhigay sheekadii mid ay lacag isku dileen ama lacag ay isku dagaaleen. Haddaba maalinkii maxkamadda, markii maxkamadda lasoo joojiyey ninkan, wax kasta waxay ku cadaayeen inuu isagu yahay qofka dilaaga ee dilka geystay. Waqtigaana waxaa lagu xukumayay xukun dila. Laakiin waxaa timiday waqtigaa maxkamadda dhexdeeda walaashii Daariya ayaa timiday iyadoo waqtigaa aada u ooyeysa. Waxaanay halkaa ka sheegtay sheeko aanay filayn ciidamadu waqtiga ama ninka qaadigu aanu filaynin. Waxay tiri wiilkani annaga ayaa wada soconaynay, arrinta ay walaalka isku khilaafeenna waxay ahayd arrintaas. Maalinkaa ay islaayeen aniga ayaa joogay guriga, waxaanan joogay xagga sare ee guriga. Walaalkay ma aha ninka dilka u geystay, maxaa la yidhahdaa, ninkan la yidhaahdo Merit. Maalinkaas keligay uun ma joogin gurigee, waxa joogtay gabadh kale oo wejiga xidhnayd. Gabadhaasi anuma aan garanayn, laakiin magaceega ayaa aan maqlayay markii ay wada hadlayeen, oo gabadha magaceega waxaa la yidhaahdaa Melisa. Markii magaca Melisa goobta ay ka sheegtay waa ay yaabeen, waayo Melisa waa ninkan gabadha uu qabo walaalkii. Gabadhaasay wada joogeen. Sidoo kale markay waxoogaa doodeen ay murmeen, walaalkay baa soo galay. Walaalkay way iskhilaafeen. Walaalkay markii uu wax ku dhudhuftay waa uu iskaga tegay isagoo ninkaasi nool. Laakiin qofka dilka u geystay, bay tiri, waxay ahayd gabadha. Gabadhaas ayaa dishay. Markay guriga ka baxday, aniguna markii dambe ayaan guriga kasoo baxay. Sheekadii haddaba way isbedeshay. Ninkii qaadiga wuxuu yidhi maxkamadan kalfadhi labaad ayaanu qabanaynaa, gabadha la yidhaahdo Melisana ha lasoo qabto, maadaama iminka kiiskii gadaal kasii cusbaaday. Deetana waxaa lasoo qabtay gabadhii la odhanayay Melisa. Melisa markii hore waa ay dafirtay waxaan oo dhan. Waxay tiri anigu ninkaa ma dilin, shaqana kuma lihi dilkiisa. Laakiin iyadoo weli ka doodaysa oo arrintaa dafirsan, waxay yimiday xabsiga ninkii qabay Melisa, waa Karam. Karam oo aada u murugeysan oo midi gacanta ku wada ayaa waxa uu yimiday meeshaasi. Wuxuu yihi waxaan rabaa inaan hadlo, mididan waa mididii lagu dilay walaalkay. Qofka walaalkay dishayna waxa weeyaan gabadhan la yidhaahdo Melisa ee xaaskayga. Intaa ka badanna waan adkeysan waayey inaan arinkan sii qariyo, oo damiirkaygu waa uu isiin waayey in aan dhiigga walaalkay qariyo. Sidoo kale in qof dembi aan lahayn in la xidho waqtigaasi Ama qof aan dembi lahayn in la dilo ama la daldalo, damiirkaygu waa uu isiin waayey. Horta ninkan walaashiibaa arrintan ka furfurtay. Walaashii Daariya ayaa ka furfurtay oo tiri qaladkaasoo dhan anigu haa, walaalkayna ninkan dilka uma geysan. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo Karamna waxa uu sheegay in qofka dilka geystay ay xaaskiisa ahayd. Wuxuu yidhi maalinkaa markii ay dilka soo geysatay waxay timiday iyadoo aada u cabsanaysa, gurigay iigu timiday. Waxay ii sheegtay inuu walaalkay qaladkaa iyo qaladkaa ku dhacay oo dafiray nacam uurkanay u leedahay walaasheed, kadibna cadhadii ay iyadu dishay. Waxay iga codsatay inaanan ciidamada wargelinin ama aan ciidamada u dhiibin. Waxay igu tiri haddii lay xidho awlaadeenan yaa inoo haynaya, yaa inoo korinaya? Waa aan ku baryayaa, ninkaasi qalad buu iga galay, aniguna cadhadii ayaan iskantarooli kari waayey, kadibna ninkaa waa aan dilay, ee waxaan kaa codsanayaa inaanad ciidamada ii sheegin. Wuxuu yidhi markii ay arrinkaa iisoo bandhigtay aniguna waa aan ka ogolaaday, laakiin markii dambe damiirkaygu waa uu isiin waayey inaan arrintaa qariyo, dhiigga walaalkayna aan qariyo. Markii hore markaa arrintaasay igu beer la xawsatay, waxaanan u baqay awlaadeyda, laakiin imika waxaan go'aansaday in aan sheego siday xaqiiqadu u jirto. Haddaba ciidamadii waxa ay kusoo laabteen gabadhii la odhanayay Melisa. Waxay yidhaahdeen noo sharax sidii aad ninkan u dishay iyo sidii ay maalinkaasi wax u dhaceen. Waxay uga sheekaysay wixii dhacay iyo inay murmeen kolkii hore, ninkan uu dafiray xaqa walaasheed, sidoo kalena uu walaasheed caayayay oo uu ceebeynayay. Deetana waxay tiri markii ay ninkan islaayeen ee uu ninkani feer la dhacay, kadibna uu dhulka ugu riday iskagana baxay, ayaa aniguna waxaan kasoo baxay qolkii aan ku jiray. Waxaan arkay ninkan oo dhiig leh oo aan dhaqdhaqaaqayn, waqtigaasina dhulka yaala laakiin nool oo iska neefsanaya. Aniguna waxaan ka faa'iidaystay waqtigaasi in uu dhulka jiifo. Markii kale iskama ay celin karin ninkan ama ma ay dili karin, nin xoog weyn buu ahaa. Waxay tiri waxaan galay madbaha, waxaanan soo qaatay midi. Waqtigaana maskaxdaydu waxay soo celisay, bay tiri, hadaladii igu lahaa walaashay, siduu u caayayey, inuu dafirayay, inuu xaamilo ka dhigay, waxyaabahaasoo dhan baa maskaxdayda kusoo noqday. Kadibna waxaan la dhacay, bay tiri, mididii, deetana bartii ayaan iskaga baxsaday. Haddaba waxaa la xukumay gabadhii la odhanayay Melisa. Sidoo kale waxaa xabsiga laga soo daayay ninkii la odhanayay Muraad. Gabadhii la odhanayay Saynab ilmihii waa iska soo riday, meelaha 2 bilood 3 bilood buu ahaa waqtigaasi. Ilmihii waa iska soo riday, xaafadiina waa iskaga guurtay oo waxay u guurtay meel kale oo aan laga garanayn, magaciina waa ay bedelatay sidii la sheegayay. Qisadii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay naga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa in aad channelka subscribe inoo saarto haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad nala sii joogtayna mahadsanid. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, comment qurux badanna xagga hoose inoogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.